Xanuunkan horta bulshooyinka wuu ku kala duwan yahay. Soomaali ahaan marka la dhowro, xanuunkan waxa ugu badan ee keenayay waa hal shay weeyaan, laba shayo oo isku xidhan weeyaan, laba shay oo isku xidhan. Waa nolosha deegaanka ka jirta oo iska adag oo wada caqabad socotaa, iyo isticmaalka daroogada, jaadka isticmaalkiisa oo xadadka ka baxsan. Qofku markuu shaqo la'aan noqdo ama noloshiisa dhaqaalaha iska hooseyso, jaadna uu cuno, qofkii qof darooga isticmaala yahay, isla hadalkiisu wuu fara badanayaa, soo jeedkiisuna wuu fara badanayaa, loss of appetite baa ku dhacaya, cunto ma uu qaadanayo, buuq badan badan baa xaggii family-ka kaga furmaya inta ugu badan. Taas waxaad ku dareemaysaa hadda markaad Etoobiya markaad aado ama Etoobiya aad dhex marayso, meelba horta meesha jaad isticmaalka bulshada jaadku uu ka fara badan yahay ayuu xanuunka waalidu kaga badan yahay. Dirdhaba markaad marayso, Ashaway inta joogta ee waalan oo keliya ayaa waxay ka fara badan tahay Hawaasiya Dhila Dhabuub Kilil inta joogta. Meel kasta hadda iminkaan u Dhabuub Kilil baan joogi jiray in badan, dhulkaas waddooyinkaas aad baan u maray. Deegaanka Soomaalida intaad dhex marayso, Miinjigjiga ilaa iyo Herar ilaa iyo Dirdhaba, intaasoo dhan intaad marayso, dadka waalani cadadkay ka badan yihiin. Intan Harargala dhaho, inta ujaadku uu ku badan yahay oo dhan cadaday ka badan tahay. Markaad intaas aad ka baxdo, Naasiriyada haddaad dhaafto, xaggan iyo Dhabuub Kilil iyo dhulka jaadka aan aadka looga isticmaalin aad u leexato, oo wax yaroo qaybo yaroo waraagada ka mid yihiin mooyaane, nimankan hadda imanka Sidaamada oo kaliya Dhabuubtaasi aad looma cuno jaadka, ama dhallinyaradooduba sidaad adiguba arki karta meel kastaba ma qaylaan, barwada kuma badna, waalidoodu way ka yar tahay, aad bay weliba ooga yar tahay. Taas waxaad dareemaysaa marka isticmaalka daroogadu inuu qaybta ugu weyn horta uu yahay. Saa darteed ay u baahan tahay qaabkii daroogada loola dagaalami lahaa ama loo xakamayn lahaa. Daroogadaasi markaas isagaa fikir wata, jaadku isagaa fikir dheeraada wata, hurdo la'aanna wuu wataa, cunto xumana wuu wataa. Intaasi markii qofka ay isugu tagto, caqabadii kale ee deegaankana ay la derista maskax ahaantiisa, shaqo la'aantii ayna jirin, dhaqaalihii ayna jirin, wuxuu wax ku kafeeyaa uu jirin, wuxuu reer ku biilaa una jirin, wuxuu meel kale wax ka soo saaraa nolosha aysan jirin, qofku in badan wuu isla hadlayaa. Marka uu isla hadlo, inagu inteena badanna maynan weli u bislaanin daryeelka xanuunada maskaxeed, maynan u bislaanin, ama inta hore ay wax ka qabashada leeyihiin, qofka shaqo loo samayn kara ee qofka xirfad loo abuuri kara ee qofku isagoo isla hadlaya oo xanuunka depressionku uu marba marka ka dambaysa uu kusoo badanayo oo la arko, intaasoo dhan bulshadeenu dadkeenu kuma baraarugaan. Oo xanuunka kale ee caadigaaba la dhihi jiray, reemiyigu inta uu neef riya intuu joogana dhakhtar ma taga baa la yidhi, neef gela markay dawadiisa joogtana dhakhtar buu tagaa. Xagga xanuunkii maskaxdana sidaasoo kale aynu ku noqonnay. Marka xaaladahaas isbiirsaday, daroogadu ay kow ka tahay. Iminka dadka iminka meeshan ku jira, 34, 33da qof ee ragga ee meeshan ku jirta, intooda ugu badan markaad xaaladooda daristo, even xataa qoysaskooda markaad la kulanto ama familkooda aad la kulanto, qof kasta noloshiisa ama xanuunkiisan caafimaad maskaxeed ee ku yimaaday waxa ugu badan ee salka ku hayo ama se kordhiyeyba, hadduuna xataa una salka ku haynin, in badan kordhiyey ee kor u qaaday ee door badan kule, waxaa ka mid ah waa daroogada, isticmaalka daroogada weeyaan. Horta goormaa la odhan karaa, markaynu isweydiino su-aasha, goormaa la odhan karaa qofkan waa qof dhimirka xanuunsanaya? Horta su-aashu qeexitaano fara badan bay leedahay. Mid ka mid ah haddaynu dhahno, qofku nolol maalmeedkiisa, noloshiisa qaybtii bulshada noloshiisa kaga aadan hadduuna kaba qaban karin, yaa sidiisaba la dhahaa horta caafimaad maskaxeed ma uu hayo. Inaga waxaa laga yaabaa inaad aragtay in badan oo aan shaqaysaninoo iska joogto oo noloshaas dhoon worida, irbadda dhoon woridu ay iskaga mudan tahay, intay iskaga mudan tahay iskaba jooga. Kaa laftirkiisu saxdii maaha baa la dhahaa. Way kala daran tahay oo caafimaad darrada maskaxeed stageya kale leedahay. Qofku marka la dhaho dee hallucination iyo delusion yaa ruuxa ku dhacayo, codad aan jirin qofku inuu maqlo, waxyaale aan jirin, sawirro aan jirin qofka inay u baxaan, amare aan jirin in la siiyo, in xataa wax codad uuna garanaynin waxay yihiin inuu maqlo oo la dhaho waxaas iyo waxaas dhibaatay, markaasaa la dhihi karaa xaalad xun bay gaadhay. Inagu Soomaali ahaan waali waxaynu u naqaanaa horta qofku markuu maryaha dhigto, laakiin marka maryaha la dhigto waali lama dhehe. Marka maryaha la dhigto waaba dhaqan. Hadda imka Gambeelaha haddaad tagta lamana waa la dharkana waa la dhigtay. Marka inagu qiyaasta cabirka aynu haysano qofku inuu waalan yahay horta waa hebel maryihiibuu dhigay oo muluq buu noqday weeyaan. Laakiin ma ahe ee dadkan caadiga ee inala jooga ee maalin walba inala dhaqma ee inala socda, Iyo qof kastaba uu horta qayb isla hadalo oo depression ay ku jirtaa. Waa depressionkan oo severe noqday oo xumaaday unbaa schizophrenia isku bedela ama mood disorder isku bedela. Marka qofka waxaa la dhihi karaa marka uu xanuun maskaxeed uu ku jiraa, waxaa la dhihi karaa hadda marka clinical iyo counselingigu way kala duwan yihiin. Mar qofku wuxuu taagan yahay inuu nolol maalmeedkiisa maarayn kari waayo, shaqadiisa maarayn kari waayo, familigiisa maarayn kari waayo, waxyaalahan oo dhan. Kaasoo kale wuxuu u baahan yahay counseling inuu helo, inuu counseling in loo sameeyo, cid psychologist inuu la kulmo, inuu talooyin ku salaysan qaabka arrimahaas uu wajihi lahaa oo noloshiisa u wadi lahaa inuu helo buu u baahan yahay. Hadduu ku waawaayo marka isla hadalkii baa sii badanaya, isku buuqiina wuu sii badanayaa. So sidaa darteed wuxuu gaadhayaa marka caafimaad darro maskaxeed. Kadib inuu caadi isagoo keligiya inuu isku buuqo, dhibaato inuu geysto, qoyskiisa inuu isku dayo inuu gacan qaad inuu sameeyo, aggressive inuu la yimaado, inuu qofkii uu socdababa inuu soo jeed badan inuu yeesho, cuntadii inuu cuni waayo, hadduu reer lahaa reerkiisa in lagu kari waayo. Kadib markaasaa caafimaad darro maskaxeed oo dhab uu qofka gaadhaya oo u baahan yahay weliba xarun in lagu xareeyo oo clinical la dhihi karaa. Laakiin inta hore oo dhan qofka marka uu calaamadahan ay soo bilaabayaan, waxay ka bilaabayaan inuu qofka noloshiisa maareyn kari waayo. Innaga in badan oo inaga mida dee si iska caadiya loo arkaa nolosha in la maareyn kari waayo, inay caadi tahay baa loo arkaa, laakiin waa dhibaato caafimaad bay la xidhiidhaa, maskaxeed bay la xidhiidhaa in nolosha la maareyn kari waayo. Horta age intiisa ugu fara badan, age in iska gaara waa lagu arkaa. Horta qofku markuu weynaado ee ruuxu markuu weynaado inuu maskax mental health problem inuu qabo, caafimaad darro maskaxeed inay soo gaadhay iyo inuu Alzheimer's disease yahay lama kala garto. Horta waxaa laga yaabaa qofku markuu weynaado, duq noqdo, inuunan xanuunka hayaayo inuun ahaynba mid dhibaato maskaxda ka bilaabatay oo deegaanka ka timaaday, xanuunkan asaasaqa la dhahay dadku markay waaweynaadaan iskaga dhaca ama Alzheimer's disease la dhaho inuu xataa uu yahay baa suurtagala. Carruurta inta badan markay yaryar yihiinna xanuunka hayaay wuxuu isaga bataa autism iyo developmental disorder. Laakiin xanuunkan mental health problemska noocana ee bilaabmaayay ageka ay ugu badan yihiin waa ageka dhalinyaranimada, weliba late adolescencega waxaa la dhaho, xilliga 20-ka iyo wixii kasoo sarreeya, ama 25, 20-ka meelahaas ka bilowda ilaa iyo 45-ta ragga udhexeeya ama ilaa 50-ka dadka udhexeeya. Intaasuu ugu fara badan yahay ageka intaasa waa late adolescence ilaa iyo middle adulthoodka marka la gaaray 45 iyo 45 wixii loo yara dhaafo, intaasuu ugu fara badan yahay. Waxaadna garanaysaa intaas inay tahay intan nolosha mas'uuliyadda ugu culus inta la qaaday inay tahay baad dareemi kartaa. La qaado rag iyo haweenkana intiisa badan raggu ku badan yahay, sida caadiga ah raggu kaga fara badan yahay haweenka. Sababuhu way iska fara badnaan karaan, laakiin ina Soomaali ahaan waxa ugu fudud waxa weeyaan daraago isticmaalka uga fara badan yahay, mas'uuliyadda saaranna way uga badan yihiin. Taas marka way keenaysaa oo deegaanka cidda la xidhiidha ama political xataa ha ahaato, xag marka siyaasadda oo kale, qofka waxyaala badan ama hadduu ciidan marka uu soo maro dagaalo fara badan, haddii uu soo galo, haddii qofka xabsiya soo maro, waxyaalahaas oo dhan way keenayaan, xataa caafimaad darrada maskaxda way keenayaan. Marka ageka dadka ugu badan yahay, dadka nooca ugu badan yahay waa ragga intaas iyo intaas u dhexeeya, ilaa 25 waxay ka bilowda ilaa iyo intaas u dhexeeya. Waxay intaas ka hooseeya haddii ilmaha lagu arkana waa autism baa la dhihi karaa, oo xaaladaha special need gaar uu baahan yahay. Walow aynan inagu hadda imika weliba autismkaasi wuxuu ka mid yahay meelaha xataa aynan xarun u lahayn. Waxaan u malaynaya Itoobiyada kale Addis Ababa oo kale uu ka jiraa. Waxaad dareemaysaa dee dadka wax doqon la dhahaaba inuusan jirin. Innagoon baa isticmaala Soomaalida doqon ee dunida wax doqon la dhahaa ma jiro, waa xanuun lagu dhasho lala tacaali karan. Marka haddii carruurtu ay yaryar yihiin waxay ku dhalanayaan ama xanuunada noocaasa lagu arko waa autism. Haddii qofku weynaado oo uu duq noqdona waxaa la dhihi karaa waa Alzheimer's disease. Laakiin intan kale ee u dhaxaysa weeyaan xanuunada mental health issueska la xiriira ee dhibaatada noocaasa keena. Haa, mudan. Ugu dambeynta la soo jeedintaan soo jeedinayo, sidaan soo sheegnay, xaaladani waa xaalad aad u adag weeyaan, xaaladan caafimaad darrada ee maskaxda ah, waana xaalad deegaankeena aad ugu soo badanaysa. Mar kasta oo shaqo la'aantu ay soo badato, mar kasta oo drugska isticmaalka drugska uu sii bato, mar kasta oo ay sii yaraato daryeel la'aanta xagga caafimaadka ay sii yaraato, ku baraaruga bulshadu mar kasta ay sii yaraato, arrintan horta way sii badanaysaa. Ugu dambeyn aniga tala bixintaydii waxaa weeyaan, qof xabaal ku jira waynu ka samri karraa, laakiin ruux silsilada ku xidhan oo ama balbala kugu xidhan ama isagoo qaawan magaalada dhex socda kama samri karro. Taana halka qaab ee lagaga hortegi kara waxa weeyaan In ama xarumaha noocan oo kale ay dadka sidan oo kale daryeelka caafimaadka ugu xaraysan ay ku jiraan in lala shaqeeyo, amaba inta aynan qofka xaaladiisu inta ayna gaarin in xarun la geeyo, in la isku dayo in lala xiriirsiiyo hadba cidda ay khusayso xanuunkiisa. Habeen qofkii qufaca dhowr xalay toole wuu qufacay baa la leeyahay oo dhakhtar baa la geynahaya, malaria inay haysaa loo malayn iyo kolbaariya inay haysaa loo malayn. Qof la arkay inuu depression badan iyo isku fuuq fara badan, isku buuq fara badan uu ku furan yahay oo la arko, yaan la geynaynin oon lala tacaalayn. Isagoo la arko shaqa la'aan badan inay hayso, qofkii inuu xaas leeyahay, carruur inuu leeyahay, deegaankii inuuna wax shaqo ka qabtaa inaysan jirin, xaaladiisu inayna fiicnayn isagoo la arko, waa un lagu dayni. Maalinku maryaha dhigtana waxaa la dhihi hebel ninka waalan tolkii u miyir qabay, ha la xidhxidho. Ha la xidhxidhada dambe xal ma keento, laakiin ka hortagga hore wax walbaba ka hortagu kaga fiican yahay. Marka tala bixintaydu waxa weeyaan in caafimaad darrada maskaxda sidaynu midka jirka uga walwalayno si lamid inaynu caafimaad darrada maskaxda inaynu uga shaqayno, xarumaha iyo cidda ay la xidhiidhaan inaynu sidoo kale ugala shaqayno, dadka xanuunsanaya ee eheladeenna ana cidda qoyska uu kusoo noqonayaa in ay ku baraarugaan dhibaatada ay arrintani leedahay iyo qaabkay ula macaamili lahaayeen. Tala bixintaydu inahaasaan kusoo koobaya.